Aad iyo aad inaad waa kusii salaamayaa ninka Cabdullaahina. Waa mahadsantahay inaad, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waaye Cabdullaahi inaad
Faraha badan le wax ma sheegay, ma ogtay laba kelmadood
waxma sheego inaad aad iyo aad iyo aad iyo inaad boqortay aad waa sidaa. Ha, inaad waa sidaa, aad baan kuu salaamayaa. Cabdullaahina waqtiga unbuu iga cunayaa waxba. Inaad Cabdullaahi ow haddaad leedahay waanu soo dhaweynaynaa annagu aragtidayada iyo fikirkayaga. Haddii aan waxaan ku idhi ilaahu muu intuu qiyaamuhu dhacayo, fikirka aanu maanta aaminsanahay baanu aaminsanahay, lagama yaabo inaan iska bedelno. Maantana hadda deegaankayaga, dalkayaga annaga u tashanay, wax aanu cid ka weydiinaynano ma leh. Maantana waxaanu ku faraxsanahay inaanu dowlad nahay, system leenahay, qaran nahay, ciidan haysano, cid walba haysano. Maanta aan halkaa iska degannahay, taladayada iyo waxayga noo gaar yihiin, cabsina kama qabno cid. Haddaanu cabsi ka qabno dee dalkama maanan joognay. Cabdulaahi, taa aamin, niman xiniyahooda saaran oo wax walba u diyaara inaanu nahay, qoriga aanu haysano baanu aaminsannahay. Waxaad ka sheekeynaysa qarankana ma naqaano iyo riwaayadahan iyo waxaad ka sheekeynaysa. Inaad intaa laq aad baan kuusii salaamaya aniyo xiijina.
Waa ku sii salaamaya, shaqadaan ku noqonayaa.
Riwaayadaada iska wado, iska wado, ha, riwaayadiina iska wado. Waxaan sanaa ka dhadhoobaysaane, bal berri ka maaliyayna arag idinkoo wax kale akhriyayo oo leh waana laga soo duulay, waa kan dib reerka ha u raaraadinina. Haddaad reerkii hadda afar howlgalay intaad hesheen meelaha isku soo sawirteen oo been shubaysaan oo reerkii cidina aanay la socon oo cidi halkaa ay ka degan yihiin oo iyagii xitaa maanta naft kuwaas hadday naga badbaadaan waa nasiib bay leeyihiin. Waad arki doontaa nimanka magacyadooda waanu haynaa, way naga iyagaa naga badbaadaynba intaas laq. Marka waad arki doontaa idinkuna bal inaad meeshan sii fadhidaan iyo inaad tirahdaan halkaasaanu joogaynaa baynu arkaynaa. Inaad waana loo tashaday dalka. Aad baa u mahadsantahay, waa kusii salaamaya. Inaad waxba intaa kusii dhihi maayo. Riwaayadiina iska wada iyo maryihiina cadcad. Nabad nabad annagu ma hayne. Warsow sidaa maaha dee.
War ma ka haysaa Ceerigaabo adigu?
Anu war waa ka hayaa dee, maxaa war nin aan ka war hayn baa duleedka Ceergaabaan joogaa, wixii ka jira oo dhan soo ma ogi. Inaad riwaayadahaas iyo waxa la shubayo cidda wax baryayso hadda urureega. Inaader wallaahi bilaahi tallaahi afar odayaashani, afar 13 oday weeye. Siciid Bidaar baa hogaaminaya, waa odaygii guurtida inayn lahaa rag annaga nagaga jiray, odaygii la dili jiray oo fiqifiliyo lagu dili jiray baa ka mid ahaa ragga guurtida aad beriga ku sheegi jirteen. Siciid Bidaar iyo waxa la socdana wejigay hadda way noo calaamadsan yihiin nimankaasi, ama taargad weeye ama waxa weeye suun ama waqtiga dambe cidday doonta, laakiin ma soo dhaafayaan meesha ay hadda joogaan. Hadday idinka wax idiin keenayaanna inaad qaata nabad idinku haddaad iyagama maanta nabad ka haysataan qaada oo ku baashira oo waynu arkaynaa. Hase ahaatee dad dambe ha raaraadinin, dad dambe ha raaraadinin oo been dadka ha isu sheeginina oo riwaayadan iyo waxaan soconayn ka daayay. Intaas waa hadal. Annagu dadka iyagana run been baanu sheegi mayno. Waxaanu leenahay meeshaasi ama sidaasaynu uga maqnaanaynaa yaa ama meesha gacanteena kusoo celinaa, laakiin never inaanu waxa weeye anagoo qori haysana inaanu gorgortan galno, inaanu bahalkeena galno, suurtagal never inay noqoto. Ragga ka shaqayn waryaa 15 sano baanu sugayn baashir gobolka Sool. Maxaa keenay gobolka Sool dagaalkiisu inuu dheeraado? Waqtigaa dheer wuxuu nagu qaatay iyo arrimahaasi waxaanu intaa kusoo soconnay bay. Marka haddeerto haddaad idinku aaminsan tihiin inaad nabad intaad ku fadhidaan tirahdaan ceelashayada iyo cabitaanka iyagaan cabaynaa yaan loo imaan hartiga Warsangelina aan la heshiisa, Dhulbaantana meesha ha ka baxo oo intaa ku dhex noolaado, waxaad tirahdaan Dhulbaantuu saa hartiga bal isku daya, macquul noqon mayso, suurtagalna ma aha. Fikirka noocaasna hadduu shaqaynayo waynu arkaynaa berri idinkoo huwanaya wax akhriyayeenaan arag oo dad kalaa nagu soo duulay iyo Warsangeliga hadda aad leediin waa la heshiina idinkoo eedaynaya yaanan arag. Ila Warsangeli dowladahanay ka mid yihiin, Waqooyi Bari iyo Puntland ayay ka mid yihiin, yaynan arkin reerka oo iyaga gaar aydin u calaamadsan. Aad baan kuu salaamayaa naadir, waxba waqti kugu leemaahay. Riwaayadda aad jilaysaan baan la yaabanayay, maryahan cadcadada xidhantihiin hadday wax idiin kordhinayaan bay waynu arkaynaa. Intaas waa intaa. Nafis siyaasadeed ka raadiye, nafis siyaasadeed ka raadiye Cabdullaahi. War meeshu way istaagtay baan u malaynayaa niyo shaashadda idin garaacayna. War Cabdullahi, khadkaa kaa xumaaday. May maqlaysaan horta aniga? May maqlaysaan? Khadkaa ka xumaaday ninkaas, waa casaaday meeshii. Aniga may maqlaysaan niyo? Warku waa intaa inaadan ha no waaye. Aad baan idiin salaamaya, khayr baan idiin rajaynayaa. Riwaayadahaas waan ku faraxsanahay, riwaayadaha in la jiro danteennaa ku jirta. Ha wadeen iyow ha wadeen, inagu halkaas aynu joognaa. Waxaynu marnaba inuu beenna dadkeena u sheegi mayno.
Waxaynan hubinna geyn mayno marnaba. Siyaasadaheennu waxaynu waa noo gaar. Iyagu marka cidda ay ka raaraadinayaan ee hadda ay leeyihiin waxbaa nula heshiinay iyo iyagoo beri soo cabanaya la arka. Ile wixii haddaanay socon karin waa laangare. Reeraha ugu awood badan baa meesha ka maqan. Reeraha kaleoo Sanaag degan, Jibraahiil iyo kulligood waa maqan yihiin. Warsangelihi oo dhan baa maqan. Afar horgal miyaa Warsangeli matala? Warsangeli hadda kuwa waqooyi bari ku jira ile ciidan bay leeyihiin, dagaaladaasi ka qaybgalayaan. Marka ma Warsangeli baa waxaa la dhihi doonaa kuwa joogaa loo qabsan doonaa, waxaa la dhihi doonaa Warsangeli baa dagaalka ku jiray? Oo caqliga fooraro meesha ku jira, kuwa miyaa loo qabsan doonaa hadhowto? Ile dowladahanay ka mid yihiin. Waxaan horta sii socon karin wey. Waayo Warsangeli waqooyi bari buu ku jiraa, Puntlandna wuu ku jiraa. Laakiinse haddayba even dagaal qarxo, dee labadaba way ku jireen. Haye, marka dadka shacabka ah iyo nimankan meesha jooga miyaan iyaga loo saaran oo dhahayn haye idinkii baa qayb ka ah? Ma kuwaasay iyagu la hadli karaan oo wax ka dhaadhicin karaan oo wax ka bedeli karaan? Maya, cidda dagaalamaysa unbaa mar walba nabadda qaadata. Intaasun baan idin leeyahay. Waa iska riwaayad, waa mala awaa. Idinku suga riwaayadan Yusra Harti iyo odaygan Cabdiraxmaan Cire nafiska siyaasadeed ka raadinayo. Halkaasaynu ka eegeynaa, iyaynu ka eegeynaa. Idinku suga. Marka yaa waan idin tusi doonaa bil iyo 20 beri ama 13 beri kabacdi ayaan idin tusi doonaa iyadoo waxaasi wax kama jiraan meesha ka baxeen. Yaa khayr baan idin rajaynaya aad iyo aad. Ilmaada reer, waa sidaa, waa sidaa. Waxaynu arki doonaa inay dib u raaraadiyaan reerka iyo in kale. Arrinka Baasheer Saylac baan rabaa inaan idiin sheego oo hadalka kusoo goobiya. Saylac hawsha ka jirta waxa weeye xeerkii Ciisaa lagu qaban lahaa. Xeerkii Ciise haddii lagu qaban lahaa, odaygii bilaalafta ahaa ee la dhihi jiray ee Abu Khaliifa ayaa intuu dad ururiyey oo gaariyaal ku daldalay ayuu wuxuu geeyey Saylac magaalada gudaheedii oo yidhi isku soo sawira oo mudaharaada oo wax ka dhex wada. Oo sida aniga igu maqaalada oo igu soo gaadhay warku, dadkan Booramaa laga diray, Saylac may joogin, gaariyaal baa lagu daabulay, waxaana laga soo horjeedsaday xeerkii Ciise in lagu qabto magaalada. Intaasaan ogahay. Odayaashii Ciise saaka way hadleen, waxay yidhaahdeen waxaa ka dambeeya qoladan meesha joogta, arrimo badan oo siyaasadeed baa ka jira, wax noocaasa isdhex socda. Anigu waxaan garan waayay xeerka Ciise dee haddii deegaanka lagu qabanayo Hargeysa waa lagu qaban lahaaye, wax u gaara miyaa Ciise? Miyuunu meesha deganayn haddii lagu qabtay haddii kale? Waana xeer United Nationka ka rejis garaysane, muxuu hadda ka bedelaya? Ma deegaan baa lagu qaadanaya? Maya. Waa sheekada aan aad ula yaabay. Marka khayr baan idiin rajaynayaa ilmaade rayaal. Ninkii Axmed Geeda Naarna isnaguna halkaas ku dambeeyey inuu Xasan Sheekh la heshiiyo. Ninkii Siciid Cabdilaahi Deni buu cidlo kaga tegey. Deni Boosaasu ka soo cararay isagoon cidi u yeedhan oo ordayuu Nairobi tegey. Halkaasuu Axmed wuxuu leeyahay Xasan Sheekh la hadlin iyo aniga iyo adiga wada socdaan u tegaynay. Waa la yaabay niyo siyaasaddu aabeedoosta wey. Waxba hadda waqtiga unbu iskaga luminayaaye inuu dantiisa ka raaco wey. Yaa Puntland hadda wax faa'iida uguma jirto. Dadkii Puntland oo dhan waxa weeye maanta dhaqaale xumada iyo waxa ka jira iyo dhibaatada iyo arrintii Calmiskaad oo hadda fashil aad moodaysa inuu intuu wax walba xadhiday, dhaqaalihii la ururiyeyna uu isagu jeebka ku shubto, Xamar la rabo in la aado oo ciidanka mushaahar lahayn oo isbaaro dhiganayaan oo waxaan la garanayn runtii, dadkuna way wada arkaan. Marka anigu waan eegaynaa, halkaas aynu eegaynaa, caqliga meesha ka jira kule waa aragnaa. War aad baan idin salaamaya, khayr baan idin rajaynaya, Allaan dheerayaale. Asalaamu calaykum. Xeerkaa Ciisena waxa weeye meesha haddii lagu qabanaya, haddii kale waynu arkaynaa.